Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ardayda ku xidhan page-ka Lama Huraan IT. Page-ka Lama Huraan IT waxaad kala socotaan waxyaabaha ku saabsan IT-ga, isla markaana waxaan iisoo gudbinaa waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee waqti xaadirkan la isticmaalo. Okay, waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta Virtual Box. Virtual Box muxuu yahay? Sidee loogu shubaa Virtual Box computerkaaga? Sidee baana loo isticmaalaa? Marka hore Virtual Box markaanu sharaxno, waxaanu eegi doonaa sida loogu shubo virtualka computerka. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sida loo isticmaalo. Waxaad ka helaysaa softwarekan website-ka www.virtualbox.organization/wiki/downloads. Halkaasaad kala soo degaysaa website-ka. Emailkayga oo kaa wixii macluumaada. Sidoo kale waxaad su-aalaha kusoo diri doontaan lamahuraan@gmail.com. Okay, wixii su-aala cashirka khuseeya waxaad igala soo xiriiri doontaan emailka, telefoonka gacanta waa ka. Okay, cashirkeenaan bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, waa maxay Virtual Box? Virtual Box waxa weeyaan waa aalad ama waa software ama waa waxa weeyaan program kaa caawinaya in aad samaysid Windows virtual ah. Virtual waa maxay? Macnihii aan sax ahayn. Haddii iminka computerkayga shan Windows ku shubo, shantaa Windows ka ku jira computerkayga caadigaan isticmaalay mooyaane, afarta kale Windowska ee Virtual Boxka ku isticmaalayo maaha Windows caadi. Waxa weeyaan waan ku programkan Virtual Boxka ii saamaxay in aan ku shubo Windowska, isla markaana Windowskan aad isticmaalaysid waxaad ku bixin kartaa casharo, waxaad ku samayn kartaa waxyaabo kale. Macnihii wax weeyaan computerkaagan waa Windows kee, macnihii waa virtual wax dee malayn virtual to Soomaali wax weeyaan dee wax weeyaan de macnihii waxaas waa virtual, waa wax waag weeyaan. Marka macnihii wax weeyaan Virtual Box waa Windowskaaga aad ku dul shubaysid, isla markaana programka yar aad u isticmaalaysid. Windowskan kuma shubi kartid Windows kale kanaad isticmaalaysid. Windows 7 kan iminka inaga nagu jiro dee kuma dul ku shubi karo Windows 7 kale ama 8. Kan baa baxaya, Windowska nagu jiraa baxaya. Markaasaanu kan nooga bixin, waa inaan Windows kale ku shubnaa si aan cashar ugu bixino. Marka Windows 7 kan Windows 10 baan ku shubay Windows 10 kan, laakiin kan kuma dul shubaya, programka baan isticmaalaya Virtual Box. Taa waa isla fahnay. Sidee maana loogu shubaa? Sida loogu shuba ayaanu iminka baran doonaa. Sidoo kale waan isticmaali doonaa markaan ku shubno computerkeena. Okay, waxaana laga helayaa softwarekan Google-kaad ku qori "virtual box download", and then waxaa kugu saari doonaa linka u horeeya, download Oracle. Okay, kadib waxaad dooran doontaa kan computerka. Hadduu yahay 32, automatic isaga isku shubaya. Hadduu yahay 64 bit na isaga isku shubaya. Marka automatic labadu iska socon, 32 bit iyo 64 bit. Okay, waxaan bilaaban doonaa cashirkeena. Virtual Box halkaa inoo yaala. Virtual Box markaa click markaan siino, waxaan ku shuban doonaa imika computerkeena. Waan sugi doonaa intuu ku shumeeyo. Okay, waxaan u doonaa next, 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 yes, installation.
Marka installku noo dhamaado, waxaanu furi doonaa softwarekana VirtualBoxka, dan waan isticmaali doonaa. Okay, halkaa inoo dhigmay, halkaa inoo saaray. Kan waa software, kana waa kii aan ku shubnay. Okay, finish baan nidhi. Okay, kan inaga xidh, waan soo kicinay. Okay, software markuu yahay programka waa kaanu ku bixino casharada programkan Oracle VirtualBoxka, waa kaan ku bixino casharadeena. Okay, waxaanu oran doonaa markaa new, waxaan Windows 7 baan ugu shubay, new baan oranaynaa. Halkan waxaan dooranaynaa magaca halkan inoo soo dhigayo. Halkan imkan ani mid baa halkan igu jira, halkan magaca inoo dhigayo waxaan oranaa markaa Windows 7. Kan baan markaa dooranay. Typeka waa maxay? Waa Windows, Microsoft Windows. Linux haddaad u baahan tahay, Solaris, BSD, Mac. Okay, inaga Windows aan u baahannahay. Halkan waxa Windows, haddaad Windows dooratay muxuu kasii yahay oo si aad diranaysaa? Waa Windows 3.1 hadduu yahay, Windows 95, Windows Me, Windows NT 4, Windows 2000, Windows XP, Windows 2003. Okay, Windows 7. Windows 7 hadduu 64 yahay kan baad qaadaysaa, hadduu 32 yahayna kan 32 bit, kana waa 64 bit. Windows 8 sidoo kale 64, Windows 8.1. Marka Windowska aad ku shubaysid ma 8 ba ma 7 ba, waa inaad u eegtaa. Hadduu Windows 10 yahay kan baad ku shubaysaa. Windows 10 hadduu yahay other ma dooranaysid, kan baad qaadanaysaa. Windows 2012 kaasaad ku shubaysaa Windows 10. Laakiin wixii kale waa iska garanaysaa 7ka iyo 8ka. Marka inagu Windows 7 inoo qaad. Next. Kan waxa weeyaan waa RAM wuxuu qaadanaya. Imika waan odhan karaa, waxaan odhan karaa 5 GB ga dhig, 4 GB. Okay, 4 GB ga aan qaatay computerkayga waxba ma dhibayo. Fourka in aan qaatay inuu iisoo qoro somaha, inuu four, so 4 GB maaha. Mar haddaan fourkii aan wada qaatay inuu iisoo qoro zero wey markaa dee, laakiin fourkaas inoo leeyahay, waayo kana aan sameynaa virtual. Okay, next one, create virtual hard drive now. Yes, hard driverka igu shub. VDI disk image, yes, next. Oh, sorry. Okay, next. Dynamic located, yes, next. Kan waxa weeyaan waa hard diskiga control local disk C-da inteeba kaaga dhiga weeyaan. Haddaan kaa ka dhig, intaa ka dhigno MB, dee hadhow naga diiday maan ku shubayno, waayo GB ugu yar marka lagu shubayo Windows. Marka waa inaad mar walba ka dhigataa adigu 40, 56, 25, adigu 45 badhe. Intaas adigu intaa 100 ka hooseeya baad ka dhiganaysaa bes. Imika waanu samaysanay. Mar haddii halkaa uu inoo soo galay, waxaan odhanaynaa start. Okay, markaan start nidhaahno, host drive D buu noo soo dhigayaa. Marka inaga xiri kan. Okay, marka host drive noo soo dhigay, kan baad clicksanaysaa. Click markaad siisid, waa inaad soo qaadataa Windowskaagii oo ah dot iso image. Marka dot iso maxaan ka wadaa? Macnihii waa inuu ahaadaa, sorry, in yar, one second.
Waa inu .iso waa inuu ahaadaa. Haddii Windows already portable laga dhigay, ma qaadanayo portableka. Waa ISO waa inuu ahaadaa. Waa marka portableka lagaga dhigay flashta ama cajalada aad ku dubisid oo kale. Marka imika Windows 7 markaa soo qaato, open baan yidhi. Okay, start baan markaa u sheegay Windows 7 all in one .iso, waana 3 GB, 4 GB waxba. Start baan yidhi. Marka imika wuxuu noo bilaabay hawshii formatka ahaa. Okay, Windows loading, wuxuu noo bilaabayaa hawshii formatka. Okay, inta kale formatkeeda iska fahmaysaan, isagaa iska dhamaan. Next, next, wixii unba waa sidii formatka caadiga Windowska. Hadda waxaan isla fahnay sida loo format, sida lagu shubo computerka, isla markaana aada isticmaali lahayd adigoo Windows 7 kaaga isticmaalay, Windows 8 ku dul isticmaalaysa computerkaaga, isla markaana computerkaaga waxba aan yeelaynin. Waad aragtaan. Okay, halkaa waxaa markaa inagu dhammaaday cashirkeenii ahaa sideebaad u isticmaali lahayd Windows 7, sidaad u isticmaali lahayd Oracle Virtual Box, isla markaana aad u isticmaali lahayd computerkaaga. Okay, halkaa waxaa inagu dhammaaday cashirkeenii ahaa waa maxay Virtual Box, sideena loogu shubo computerkaaga Virtual Boxka, sideena loo isticmaala. Hadda waan isla garanay softwareka Virtual Boxka wuxuu qabto iyo sida lagu shubo computerka. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh. Oo anigoo Injineer Axmed Xasan Qamaan waxaa nagaga tegay sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.